Doctor, waa iga naxinaysaa, ma wax halis ah jiro?
Su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Cirbada ayaa qaadan jirta ama kaniiniyaal ka hortaga dhallaanka?
Haa, doctore.
Reer Waayo Adduun, waa idin salaame. Musalsalkii Waayo Adduun caawa waxaa la soo daayay xalqadii 13aad oo noqotay xalqadii ugu xiisaha badneed. Waxaa maqli jiray, yacni, god sireed ha qodin, haddii aa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontana lama ogeen. Maanta godkii ay qoday Nasro ayadaa ku dhacday. Team Sagalna way badbaadeen. Dhammaantiin waxaa soo qortiin Sagal guul. Sagal way guulaysatay. Qofkii dee xaasidka ahaa, qofkii dee hagardaamada wadayna waa guuldaraystay. Marka team Sagal dhammaantiin soo qoro Sagal guul. Waxyaabaha caawa xalqadan xiisaha u yeelay waxaa ka mid ah in qoftii Nasre ahayd ay ayada ku dhaceen waxyaabihii xumaantii iyo hagardaamadii ay la rabtay gabadha kale inay ayada ku dhaceen ayaa ka mid ah waxyaabaha, yacni, filimka, waxyaabaha caawa xalqadan u yeelay xiisaha. Waxaa kaloo ka mid ah oo aan kula wadaagi doonaa maamadii, Maama Xamdi, in Nasro ay isticmaali jirtay cirbad iyo kaniiniyo ka hortaga uurka. Waa loo sheegay wax kasta oo ay Nasro samayn jirtay maamadii, caawa waa loo sheegay. Horta qoftii Sagal ahayd caawa way badbaaday. Nasrana dhibaatadii ay la rabtay inay gabadha maskiinta ah ku dhacdo ayaday ku dhacday, oo waxaa la yidhi: "Weligaa ma dhali doontid, weligaa ma dhali doontid. Haddii aad dhashidna 6dii sanaba hal mar ayaa dhali doontaa." Hadda 6dan sano u horeysa halkii mar dhali lahayd waa ka khasaaray oo waa ka soo dhacayba. Ilmaha inay kasoo rido waxay rabtay Sagal, laakiin ayaduu Ilaahay kusoo celiyey. Weligaa qof bini-aadan ah, weligaa qof dee qaraabo aad tihiin ama qof dee qof muslim ah, weligaa hagardaamaha u dhigin, weligaa xaasidnimo ha ku samayn. Ugu dambeyntii adiga ayay kugu soo laaban doontaa. Caawa tii ayada ahayd Nasra ayay ku dhacday.
Walaal, jawaabtaada sabaxa dhakhtarka oo tagi kartaa.
Nasra, meeqa mar ayaa carruur kaa soo halaabeen?
Hore uur uma yeelanin, hadda xitaa ma ogin inaan uur leeyahay.
Marka taas macnaheeda hore iskumaadan baaran, lama socon xaaladaada caafimaad.
May, ma waxbaa ka qaldan caafimaadkay, doctor?
Waa ka xumahay inaan noqdo dhakhtarka ugu horreeya kula wadaaga arrintan, laakiinse waa laga maarmaan inaan la socodsiiyo bukaanka xaaladiisa caafimaad.
Doctor, waa iga naxinaysaa, ma wax halis ah jiro?
Su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Cirbada ayaa qaadan jirta ama kaniiniyaal ka hortaga dhallaanka?
Haa, doctore. Markii hore kaniini ayaan isticmaali jiray, kadibna cirbad ayaan ku bedeshay. Ee ma wax dhib ahaa jiro?
Sanado ayaa waday arrintan, soo maaha?
Haa, doctore, 3 sano ayaan waday, laakiin dhawaan ayaan joojiyey. Cirbadina waa iska saaray, haddana wax kaniini aan isticmaalo.
Arrintaas ayaa sabab u ah inay ilmaha kaa soo halaabaan. Mar walba iminkaaga ilmo galaanna sidaasoo kale ayay usoo halaabayaan.
Doctor, maxaa ku hadlaysaa?
Qaybta ugu adag shaqadayda inaan qof dumar dhaho ma noqon kartid hooyo, laakiinse daawooyinkaas ayaa kuu geystay dhaawac.
Dhaawac intee la eg, doctor?
Bastimir, biyo ma ceshan karaa?
Maya.
Ninkaaga saasoo kale ayuu noqday. Mar walba isku day inuu wax soo saar sameeyo, wuu sii daynayaa, sababtoo ay shabaq caadi u noqday.
Dalka dibadiisa wax ma loo qaban karaa, doctor?
Waan jeclaan lahaa inaan ku dhaho haa, laakiin nasiib daro maya.
Hadda maxaa xal ah marka?
6dii sanaba mar ayaa uur yeelan doontaa, laakiinse nasiib darro isbuuca koowaad ama kan labaad kaasoo halaabi doonaa.
Marka ma waxa ay leedahay 6 sano hadda kadib ayaa uur yeelan doontaa? Rajadeeda hooyanimane 2 isbuuc gudaheed ayay ku burburi doontaa.
Ka xumahay.
Horta meeshaan fariimo badan ayay qaybtan yarta ah diraysaa. Qaybtan yarta ah fariimo badan ayay diraysaa. Midda koowaad, horta weligaa qof muslim ah weligaa laqdaba ha ku sameyn. Weligaa qof muslim ah hagardaama ha ku sameyn. Ugu dambeyntii waxyaabaha aad la rabtid qofka inay ku dhacaan adiga ayay kugu soo laaban doonaan. Weligaa marka god sireed ha qodin, haddaa qodidna ha dheereyn. Arrinta ayadaheed caawa ayadoo practical ah ayaa aragnaa. Kulley filimka waxaa loo sameeyeyna waa in lagu waana qaato. Waa u jeedaan marka Nasre caawa wixii ku dhacay kolley waa ka war haysaan. Xagga iidhig fariinta xigta dumarka ay ku socotaa. Dumarow, daawooyinkan aad isticmaalaysaan oo nimcooyinku Alla insiiyey aada uga hortegaysaan, horta dembi weyn waayo, dembi weyn waayo. Dembiga asaga ahna adduun iyo aakharaba waa lagaaga jari karaa. Hadda Ilaahay gabadhaas yacni dembiga ay gashay, hadda filimku yani saas uu ka turjumayaa, dembiga ay gashay adduunkaa looga jaray. Oo waxaa ka mid ah nimcooyin uu Ilaahay siiyey. Ilan ubadka waa nimco. Dad aan maanta haysan baa jiro oo 20 sano ama 50 sano isqabeen oo aan weli waxba isku dhalin ayaa jiro. Marka ubadka nimco weeye. Haddii nimcada ayada aheeduu Ilaahay ku siiyey aad ku yacni xamdin weyso oo aad sida aad rabta ka samaysato, marna aad iska xirto, marna aad furato, waxaaba dhici kartaba caawa sida ku dhacda Nasra inay kugu dhacdo uu Ilaahay meesha ayada ah dhukub siiyo. Hadda Nasra sida ayada aheyd ayaa ku dhacda. Fariintaas aadkii aadka u quruxda badan ayayna qaybtaas caawa inoo sidaa. Waxyaabaha caawa Nasre ku dhacay, gabadhii lala rabay inay ku dhacaan, gabadhii lala damacsanaa way badbaaday, way badbaaday. Oo waata waa aragtaayo, waa dad dee jawi iskaga jiro, iska raaxaysanaayo, dad ay ka qasan tahaba ma ahan. Ninka Sakariya ahaa ruuxa lamaanaha caadi ma ahan. Ninka Sakariya ahaa horta position wuxuu buuxiyey ama meel naga banaaneed haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, ilaa dumarku waxay nagu xantaan inaanan romantic ahayn. Meel inaga banaaneed ayuu buuxiyey caawo oo romantic-ga iyo gabadhiisa uurka leh suu ugu adeegayo, you can't imagine. Marka dadkii lala damacsanaa inay yacni dhibaatada ku dhacdo kumaysan dhicinoo way ka badbaadinoo caawo waa kuwa iska baashaalaya. Taas markii laga soo tago, habaryar Xamdi wax walba waa loo sheegay. Family-ga hooyadood way maqan tahay, habaryaraa joogtimaho. Habaryarta marka caawa everything waa loo sheegay. Waxaan ku hormarayaa maamada. Horta walaalkeeda u imaaday. Walaalkeed markuu u imaaday, wuxuu damcay in ninkii hore ay soo kala tageen inuu ku celiyo ayuu damcay, oo wuxuu leeyahay, "Ninkaas waa i wareeriyey, waan kugu celina." Ayadana waxay leedahay, "Warniyow, aniga farxad hadda ka hore iga luntay ayaan soo ceshanayaaye, ninkaana diyaar ma ahii, jaceylkayga hore ayaan soo ceshanaa," ayay ku dhahday walaalkeed. Walaalkeed markuu ka tagay marka oo ay ku tiri, "Anigu ninkaa ma raba, ninkii wiil hore aan jeclaa ayaan yacni isguursan rabnaa," ayay ku tiriyo sidaa ayay ku dirtay walaalkeed. Waxaa imaaday marka yar la yidhahdo Ismaaciil oo ayadana walaalkeed ah, oo inuu yahay aan jeclahay wiilkii cidda u yar, oo dhakhtar ah oo jooga isbitaalkii ay gabadhan cirbadda ka qaadan jirtay ayuu joogi jiray. Wiilka isaga ahaa marka wax walba maamadii u sheegay, everything step by step, wax walba ay sameyn jirtay gabadha maamada farta ayuu ka saaray.
Waa gartay. Bal maxay tahay arrinta, abow?
Abaayo, wiilka abtigu ahay, adna ah habaryartu tahay, Cabaas, xaaskiisa ayaa isbitaalkeena timid 3 sano ka hor.
Kadibna?
Meeshaan marka waxaa kaaga cad, meeshaan waxaa kaaga cad in yacni ay fashilantay gabadhan la yidhahdo Nasro. Nasro inay caawa fashilantay ayaa meeshaas kaaga cad. Family-gii way ogaadeen inay cirbad isticmaali jirtay. Waxaa kaloo lagu yidhi, yacni weligaa ma dhali doontid, haddaa dhashidna 6dii sanaba hal mar umaad dhali doontaa, wax noocaasaa la yidhi. Marka caawa waa murugsan tahay. Meesha kale ee aan Nasro caawa, inkastoo waa ka naxay, wallahi waxa ku dhaca waa ka naxay. Gabar kastoo dee dhibaatadan haysatana Ilaahay dee mar kasta bari. Horta waa ka naxay wallahi. Way ka shanlaysay siday ula hadli jirtay, qaabka ay ula hadli jirtay ninkeeda markuu yidhaahdo uur maa yeelatid, sida ay ula hadli jirtay way ka shanlaysay. Inay cirbad qaadatana actually way ka shanlaysay. Waxaa la yidhi shalayto way dambeysaa. Caawa tii ayad ahayd ayaa haysato.